Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqleysaan. Waa Talaado, 21-ka Abriil 2026-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Barnaamijka subaxnimo qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Iiraan oo muujisay shaki ku saabsan inay ka qaybgeli doonto wadahadalada Maraykanka ee la filayo inay ka dhacaan Bakistan, inkastoo wararka qaarkood ay sheegayaan in Texraan ay weli qorsheynayso inay dirto wafdi. Trump wuxuu sheegay in Maraykanka uusan qaadi doonin xanibaadda Hormus ilaa heshiis lala gaaro Iiraan. Haddaba suuragal ma tahay in heshiiskaas la gaaro? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay sheegtay inaanan la joogin waqti looga hadlo mudaxileedka baarlamaanka, islamarkaana dalku galay marxalad doorasho.
Muddaxileedku inuu dhammaado wax hadda in laga shiro u baahan ma aha. Waa shaqo la ogaa waqtiga ay dhammaanayso iyo sida ay u dhammaanayso. Dalkan doorasho ayuu ku jiraa, doorashadiina waa socotaa hay-adaha kala duwan ee dalka. Insha Allahu tacaala doorashadaas ayuuna aadi doonaa.
Qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo ay soo saartay Fardowse Sheekh Cabdiraxmaan.
Madaxa wadaxaajoodka ee Iiraan ayaa shaki cusub waxa uu geliyey in wareegga labaad ee wadahadallada nabadda ee Maraykanka ay ka dhici doonaan Bakistan iyo in kale. Maxamed Baaqir Khalibaaf ayaa waxa uu sheegay in Tehraan aysan aqbali doonin gorgortanka ku hoos jira, waa sida uu u sheegay hanjabaado. Wararka qaar ayaa sheegaya in Iiraan ay weli qorsheynayso inay wafdi u dirto Islaamabad. Shirkadda Apple ayaa ku dhawaaqday in madaxa fulinta ee shirkaddaas Tim Cook uu shaqada ka tegayo 15 sannadood kadib. Waxaa bedeli doona madaxa qeybta handasada qalabka ee shirkadda oo la yidhaahdo John Ternus bisha Sebtembar marka la gaaro. Dowladda Jabaan ayaa waxa ay sheegtay inay meesha ka saari doonto shuruucda dhoofinta difaaca si ay hubka uga iibiso dalalka dibadda markii ugu horreysay muddo tobanaan sannadood ah. Isbeddelka waxaa ansixiyey golaha wasiirada. Ra-iisul wasaaraha Jabaan Sanae Takaichi ayaa macbad waxa ay u dirtay xusdiimeed la isku khilaafay oo lagu maamuusayo dagaaladii dalkaas ka dhacay. Go-aanka ayaa ka dhigan in Mister Takaichi aysan booqan doonin macbadka Yasukuni bilowga ciidda guga. Fanaanka u dhashay dalka Maraykanka ee David la yidhaahdo ayaa qiray oo qirtay in aanu wax dembi ah ku lahayn dilka gabar 14 jir ah oo lagu waayey Los Angeles. Meydka Celeste Rivas Hernandez ayaa laga helay baabuur ku diiwaan gashan magaca dhabta ah ee fanaanka David Anthony Burke. Shirkadda sirdoonka macmalka ee Anthropic ayaa ku dhawaaqday inay iibsan doonto in ka badan $100 bilyan oo ah qalabka chip-ka loo yaqaano iyo awoodda xisaabinta ee Amazon si ay gacan uga geysato horumarinta qalabkeeda la yidhaahdo Claude AI. Taa beddelkeeda, Amazon waxay ogolaatay inay ku maalgeliso ilaa iyo $25 bilyan Anthropic. Maxkamad wadareed ayaa ka bilaabatay dalka El Salvador, taasoo lagu eedeeyey xubno looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin burcadda caanka ah ee MS 13. Waxaa lagu eedeeyey wadar ahaan 47,000 oo dembi oo ay ku jiraan 29,000 oo dembi oo dil ah. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha New Zealand Christopher Luxon ayaa sheegay in uu sii wadi doono shaqada kadib markii uu ka soo baxay shir 3 saacadood qaatay oo looga hadlayey mustaqbalkiisa. Warkii dunidana waa naga intaa.
Waa tahay, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ee sida warka caalamkabaad ku maqlayseen, Iiraan ayaa muujisay shaki ku saabsan inay ka qaybgeli doonto wareegga labaad ee wadahadalada ay la yeelanayso Maraykanka ee la filayo in ay ka dhacaan dalka Bakistan toddobaadkan, inkastoo ay soo baxayaan warar qaar oo sheegaya in Texraan ay weli qorsheynayso in ay Bakistan u dirto wafdi. Trump wuxuu sheegay in Maraykanka uusan qaadi doonin xanibaadda uu saaray ee Hormuus ilaa heshiis lala gaaro Iiraan. Haddaba wejiga labaad ee wadahadalada iyo halkaa hadda la kala taagan yahay waxaa wararkii ugu dambeysay ee la socotay oo haatan stuudiyaha ila fadhida Fardowso Sheekh Cabdiraxmaan. Fardowso, halkee la kala taagan yahay?
Waad mahadsantahay Koosarey. Sidaad adiguba sheegtay, warkan ay dhegeystayaashu ku dhageysteen, labada dhinacba, Mareykanka iyo Iiraan, waxay kala taagan yihiin laba dhinac oo aada u kala fog. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump qoraal uu ku qoray bartiisa Truth Social, waa Social Truth, ayuu ku sheegay inuusan qaadi doonin xanibaadaha saaran marinbiyoodyada ama dekadaha Iiraan.
Wuxuuna sheegay ilaa heshiiska ay ka ogolaato Iiraan inaan la qaadi doonin. Welina waxaa jirta hubanti la-aan la xiriirta Iiraan siday u aqbali doonto, iyada oo xujada ka dhigta laftirkeeda iyadoon la joojinin caqabadaha waa cunaqabateenada Mareykanka uu saarayo, uu ku hayo dekadaha iyo marinbiyoodyada soo galaba Iiraan inuu qaado. Mareykanka waa Trump hadaladiis waxay imaanayaan iyadoo xabajoojinta kumeel gaarka ahayd ee u dhexeysay Iiraan iyo Mareykankaba la filayo inay dhammaato maalinimada Arbacadaha ee beri ah. Welina wareegii labaad lama hubo. Tanii markii xanibaadan lasoo rogay, Kowthar, ee ciidamada Mareykanka waxa ay ka celiyeen badaha Iiraan 27 markab oo amar ay ku siiyeen inay noqdaan ama ay ku laabtaan dekadaha ay kasoo kici timeen gudaha Iiraan iyo banaankaba, sida ay sheegeen taliska dhexe ee Mareykanka ee la yiraahdo CENTCOM. Mareykanku sidoo kale waxa uu qabtay maalnimadii shalay ahayd, uu la wareegay markab ganacsi ah oo uu ka babanayay calanka dalka Iiraan, oo ahayd markii ugu horreysay tanii markii uu xanibaada soo rogay ama dagaalka uu bilowday, kadib markii uu isku dayey, ay yiraahdeen CENTCOM, in uu jebiyo xanibaada saaran badda. Fideoyo ay soo bandhigeen taliska dhexe Mareykanka, kuwaasoo muujinaya markabka oo loo digayo iyadoo loo sheegayo inuu dib u laabto, laakiin dhowr saacadood kadib markii uu maqli waaye ama ay maqli waayeen shaqaalihii markabka, waxaa diyaarad ka kacday saldhigga badda ee ciidamada Mareykanka ay duqeysay markabkii. Gaar ahaan waxay xabad kaga dhufatay xariga ama qeybta matoorka ee markabka. Tehraan arrintaas waxay ku tilmaamtay fal burcadbadeednimo ah iyo xadgudub ka dhan ah xabajoojintii jilicsaneed ee labadooda dhex taalay. Sidoo kale Iiraan waxay iyada laftirkeeda dib u soo celisay xanibaadihii saarnaa marinbiyoodka Hormus oo maalinimadii Sabtida ahay si kumeel gaara ay u furtay. Waxayna ku sheegeen sababta ay dib uga laabteen inay tahay amar deg deg oo kasoo baxay taliska dhexe ee Iiraan. Maraakiibta meesha marayana waxaa loo sheegay inay dib u noqonayaan ama laba go-aan ay maqlayaan, dhanka Iiraan ka imaanaya iyo dhanka Mareykanka ciidamadiisa. Trump wuxuu sheegay inay jirto Iiraan inay go-aansatay inay rasaas furto, taasna ay keentay in lasii adkeeyo xanibaadaha saaran. Dhanka wadahadalada oo aad weydiisay haddii aan u gudbo, Trump wuxuu sheegay in guddiga ama wadaxaajoodyada tiimka u qaabilsan inay usoo safrayaan Bakistan, laakiin weli ma soo safrin. Warbaahinta gudaha Mareykanka kasoo baxdana waxay sheegayaan warar kala duwan, walow Aqalka Cad uu tilmaamay inay safreen waa JD Vance iyo tiimkiisa inay usoo safreen Islaamabad, balse New York Times waxay qoreysaa inay maanta safri doonaan.
Fardowsa, ka soko oo xanibaadaha Mareykanka ee maraakiibtaas, ka waran dhanka duulimaadyada ee gudaha Iiraan?
Dowladda Iiraan waxay sheegtay in maanta ay dib u bilaaban doonaan duulimaadyadii waaweynaa ee magaalada Tehraan, maalimada Sabtida ee soo socotana dib loo fasixi doono dhammaan dalka, kuwaas oo hakad ku yimid intuu dagaalka socday iyo hadda labadan toddobaad ee xabad joojinta lagu jiraba.
Ka waran Mareykanka iyo wadahadalada wareegii labaad ee Israa'iil iyo Lubnaan dhankooda?
Waxaa la qorsheynayaa in maanta mar kale dib layskugu soo laabto ama Mareykanka uu martigeliyo wareegga labaad ee wadahadalada Lubnaan. Wareegii hore labada wadanba, ama waa Israa'iil iyo wadanka Lubnaane, ma ahan dad ama mas-uuliyiin ishor fariisanayay si madax bannaan, laakiin dhexdhexaadintaas Mareykanka uu waday iyay ku wadeen. Waxaana la rajeynayaa inuu dhaco waa maalinimada Khamiista ah. Maanta maahan xilliga uu dhacayo kulanka ama wejiga labaad. Waxaana la sheegay in saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ay horboodayaan arrimahaas. Waxuuna sheegay in ka qaybgalka arrimahan ay u yihiin muhiim, maadaama ay salka ku hayso heshiiska xabajoojinta ee Iiraan lagula jiro. Wuxuu Mareykanka sheegeen ama saraakiisha Mareykanka u hadashay waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan fududeynta wadahadalada tooska ah ee u dhexeeya Israel iyo Mareykanka, Israel iyo Lubnaan aan iraahdee. Sidoo kale sababta ay ku timid waxaan ama Israel waxay ka goos adeegsan tahay kooxda Xisbullah inay salka ku hayso oo ay Iiraan taageerto, Lubnaan ay saldhig u tahay. Sidaa awgeedna waxay sheegaysaa ilaa Xisbullah laga tirtiro in ay ku adag tahay inay wadahadalada toos u qaataan. Toddobaadkii hore Israel iyo Lubnaan waxay yeesheen wadahadalkoodii koowaad ee ugu horreeyey ee diblomaasiyadeed tan iyo 1993-dii, markaas oo ahayd markii ugu dambeysay ay kulmaan oo ay ka wada hadlaan arrimo ku saabsan waxyaaba la xiriira nabadda iyo siday wada deganaanshiyo ugu wada noolaan lahaayeen. Kowsar.
Waa mahadsan tahay Fardowse Sheekh Cabdiraxmaan ayay taasi ahayd. Haddaba sida aad maqlayseen, Iiraan mar kale waxa ay muujisay shaki hor leh oo ku saabsan in ay.
Ka qaybgeli doonto wadahadaladaas la filayo inay dhacaan. Trump dhankiisa wuxuu sheegay in Maraykanka uusan xanibaada Hormuus qaadi doonin ilaa heshiis la gaaro. Haddaba suuragal ma tahay in heshiiskaas la gaaro? Su-aashaas iyo qaar kale ayaan weydiinay Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka faalooda arrimaha caalamka. Fardowso Sheekh Cabdiraxmaan ayuuna u waramay.
Horta dadku way salaaman yihiin, adeer. Ilaahay baa og muddaday qaadan doonto wixii mustaqbalka dhacaya, laakiinse haddaan saadaalino, waxaan haddeer arkayay barnaamij ka soo baxay magaalada Tahraan oo odhanaya dowladda Iiraan inayna iyadu tegayn ilaa shuruudahay dhigatay laga qaado meesha. Marka waxaan isleeyahay Trumpna albaabadii baa ku soo xidhmay, kolba meel ugu boodayey. Marka u malayn maayo inuu dagaalku si deg dega u bilaabi doono markuu dhammaado xabad joojintu imika. Marka waxoogaa waa ay sii cagajiidmi doontaa, laakiinse Iiraan imika waxay tidhi ma tegna meesha.
Tegisteeda haddii shuruudaha qaybtood loo aqbalo oo laga yaabo ama ay suuragal noqoto inuu kulanka dhaco, hadduusan dhicin waa gaarkeede, rajo ma jirta in xaaladdu ay intan ku dhammaato mise weli culaysaad kalaa jiri karaa?
Xaaladdu sidan kuma dhammaanayso. Waxaana ugu dhammaanay waxa weeyaan dowladda Maraykanka madaxdeeda maaha madaxdii hore u joogi jirtay maaha. Iiraanna waxay ku dacwiyeysaa inay cid hay aamin tahay laadahay xataa wixii lagu heshiiyey. Marka sidii wadahadaladii hore ka dhacay Umaanba ay magaalada Masqad ay u dhicisoobeen ayaa laga yaabaa kani inuu dhicisoobo. Trumpna hadda kadib u malayn maayo inuu isbiimaynayo de hadduuna doonayn inuu qumbulo durriye ku rido waddanka Iiraan. Taasina hadduu sameeyo dee adduunkiiba isbedelaya markaas. Marka waxaan isleeyahay waa la dheerayn doonaa baa laga yaabaa xabad joojintan, muddo yar, wiig kale ama 2 wiig baa lagu dari doonaa. Laakiinse waxyaabaha ka socda meesha Khaliijka gacankaas iyo Hormuuska ayaa laga yaabaaba inay noqoto rasaas qarxday oo qarxin karta dagaal kale. Haddii kaasi bilaabmana waxa weeyaan wejigii hore iqarsuu noqon doonaa.
Wadamada Khaliijka oo aad soo hadal qaaday, wadahadalada door ceenkeeyay ku leeyihiin culayska saaran hadda ama rajada laftirkooda ay filan karaan, maxaan ku sheegi karnaa?
Waxa weeye iyagu waxa weeyaan kolba wixii Maraykan xaggu u jeediyey u jeestaan oo iyagu barnaamij ay ku adkaysanayaan oo ay doonayaan oo nabadayn keenaya ma jiro siday aniga ila eg tahay. Waxaa laga yaabaa Sacuudigu inuu ka yar duwan yahay Khaliijka, oo markii hore waxay ku lahaayeen Maraykanka, ay ku yidhaheen dagaalka naga dhaaf, annaka ayaa ku dhiman doona eh. Waxaan isleeyahay markaa qolooyinka Khaliijka iyo Kuwait iyo Baxrayn iyo wixii lamid ihi iyagu waa kolba xaggii loo sii jeediyey qaadan doontaa ilaa ay timaado burbur weyn iyaga hadduu gaadho. Markaasaa laga yaabaa inay ka ambabaraan hurdada Maraykanku seexiyey Imaaraadka iyo wixii lamid ahaa.
Waa tahay. Markay go'doomin timaado ama cunaqabateyn daba dheeraata, inta badan sida taariikhdan ku hayno waxaa loo adeegsadaa marka la rabo waddan in aada loo curyaamiyo. Haddaan tusaale usoo qaato tii Ingiriiska uu saaray dagaalkii koowaad ee adduunka waddanka Jarmalka, aaday u daba dheereed, ugu dambeyna waa tuu Jarmalka isdhiibay. Sidoo kale cunaqabateyntii Jabaan xagga badda laga saaray. Middan hadda Iiraan saaran hadday daba dheeraato, maxay kala mid noqon kartaa kuwii hore?
Wallahi ismalihi adduunku dee xadaaradii way isbedeshay, technologygii wuu isbedelay. Iiraan xagga bariga ayaa u furan oon xeeb ahayn. Marka u malayn maayo cunaqabatayntani way wiiqi doontaa, laakiinse inay keeni doonto inuu qallibmo waddanka Iiraan u malayn maayo. Waayo waxa u furan waxa weeyaan xaggaa iyo China u furan, xaggaa iyo Ruushkii baa u furan. Marka waxyaabahay doonayaan waxa laga yaabaa inay xaggaa ka keensan karaan.
Kaasi waxa uu ahaa Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka faalooda arrimaha caalamka oo ka waramayey rajada laga qabo ama suurtagalnimada in Iiraan iyo Maraykanka ay yeeshaan wareegii labaad oo wadahadallo ah, xilli haatan ilaa hadda Iiraan aanay xaqiijin inay ka qaybgalayso wadahadaladaasi iyo in kale. Maraykankana uu sheegay inuu qaadi doonin xanibaada Maraykankaasi ilaa heshiis lala gaaro Iiraan. Waa tahay, qodobo kale ayaa inoo soo socda oo ay ka mid tahay dowladda federaalka oo sheegtay inaanan la joogin haatan xilli laga hadlo muddoxileedka baarlamaanka, islamarkaana dalka uu galay marxalad doorasho. Ciyaarihii ayaad sidoo kale maqli doontaan. Ha yeeshee haweeney 32 sano jir ah oo Kanadiyan ah ayaa la dilay iyadoo dhaawacna la gaarsiiyey dhowr qof oo kale kadib markii nin uu xabad ku furay goob taariikhi ah oo Mexico ku taal, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalkaasi ee Mexico.
Ninka weerarka soo qaaday ayaa isna isdilay markii uu weerarka geystay kadib. Madaxweynaha Mexico Claudia Sheinbaum ayaa waxa ay garab istaag u muujisay dhibanayaasha waxyeelada kasoo gaartay mid ka mid ah goobaha dalxiis ee ugu muhiimsan dalkaasi weerarka ka dhacay. Stuudiyaha waxay la fadhiya Faarax Lamaane oo faahfaahinta inoo haya. Faarax.
Kowsaray, arrintan waxaa la sheegayaa in ay ku soo beegantay iyadoo 7 usbuuc oo keliya ay ka dhiman tahay ciyaarta ugu horeysa ee koobka adduunka ee lagu qaban doono magaalada Mexico City. Meesha ay wax ka dhaceenna waxa weeye meel taariikhi ah oo UNESCO ay u aqoonsan tahay in ay tahay mid ka mid ah goobaha dhaqanka ee la dhowro, isla markaana ah goob ay dadku u soo dalxiis tagaan. Booliska waxay halkaa ka heleen hub markaasi ay sheegeen in la isticmaalay iyo qashirka rasaasta. Madaxweynahana waxa ay sheegtay in markii la wargeliyey kadib ay la xiriirtay safaaradda Canada. Waxa ay ku qortay barteeda bulshada in ay amar ku siisay ciidamada amniga in ay baaritaan sameeyaan, isla markaana ay siiyaan taageerada ay u baahan yihiin dadkii dhibaatadu ay soo gaartay. BBC du waxa ay la xiriirtay xukuumadda Canada si ay u hesho xog intaas ka baxsan. Sidoo kale, xogayaha arrimaha amniga Cristobal Castaneda Camarillo waxa uu u sheegay suxufiyiinta maalintii shalay ahayd in laba qof oo Colombiya u dhashay, qof Ruush u dhashay iyo qof Kanada u dhashay ay ka mid ahaayeen dadkii dhaawacyadu ay soo gaareen. Weli lama aqoonsan ama lama sii daynin haybta qofka dableyda ah ee dhibaatada geystay, isla mar ahaantaana lama sheegin sababta toogashadan uu u sameeyey. Ha yeeshe ee dad goobjoogayaal ah oo dalxiisayaal ah oo u dhashay ee Britain waxa ay sheegeen in ay markaasi sawirro qaadayeen markii ay arkeen dadka oo kala cararaya, isla markaana rasaasta dhawaqeeda ay maqleen, kadibna halkaas ay mashaqadu ka dhacday. Waxa ay sheegeen in goobtaas ay ahayd meel amnigeedu uusan adkayn, oo iyada oo dadka aan la baarin ay toos u gelayeen, iyaga oo sita shandado ama boorsooyin ay dhabarka ku siteen. Haddaba meeshaas ayaa waxaa la sheegayaa in ay tahay magaalo markaasi qadiimi ah oo ay ku yaalaan waxyaabo u eg ama dhismayaal u eg sida ahraamta, oo la rumaysan yahay markaasi in ay yihiin meelo xagga dhaqanka aad loo ixtiraamo. Waxa weeye meel markaasi dhibaato xoog leh ay ka dhacday, iyada oo Mexico ay isu diyaarinayso in ay martigeliso ciyaaraha adduunka bisha Juun dhici doona. Goor sii horreysayna xukuumadda Mexico waxaa khasab ku noqotay inay dadka mar kale u xaqiijiso in arrimaha amniga la adkeyn doono, aada looga shaqayn doono inta ay ciyaaruhu socdaan, kadib markii rag dabley ah oo ka tirsan kooxda la yidhaahdo Jalisco ay bilaabeen inay dadka argagax geliyaan dhowr magaalo oo ku yaala dalka Mexico, iyaga oo markaasi dhigaya isbaarooyin ay dab ka shidayaan oo gubanaya, islamarkaana qalalaasaha dhinaca hubka iyo dhibaatadiisa ay aad u sii badatay tan iyo markii la dilay hogaamiyihii kooxdaas oo la yidhaahdo Nemesio Oseguera oo ku magac dheer El Mencho. Inkasta oo markaasi xaaladahaasi aanay u muuqanin kuwo la xiriira dhibaatooyinka dhinaca daroogada, haddana gabadhan ee la dilay ee Kanada u dhalatay waxaa toogtay nin markaasi rasaas furay oo joogay meesha ay ku yaalaan ahraamtaas. Kadibna waxay u muuqataa in ninkaas isagu uu nafta isdhaafiyey. Isagana dhowr qof oo kale ayaa, sidii aanu sheegnay, dhibaato ay ka soo gaartay oo iyagana cisbitaalka iminka lagu dabiibayaa. Inkasta oo Mexico ay ka jireen qulqulatooyin la xiriira dhinaca kooxaha burcadda ah, haddana waxaa aad u yarayd in la bartilmaameedsado ama ay ku lug yeeshaan dadka dalxiisayaasha ah. Ciyaarta ugu horeysa ee koobka adduunka waxaa lagu qaban doonaa ee furitaanka weeyaane magaalada Mexico City 11-ka Juun. Waxa ay dhex mari doontaa Mexico iyo Koonfur Afrika, waxaana la filayaa in ciyaartaas ay soo jiidato ilaa iyo 5.5 milyan oo qof oo ah markaasi daawadayaal caalami ah, sida ay sheegayaan saraakiisha Mexico.
Mexico oo ah mid ka mid ah dalalka martigelin doona koobka adduunka waxa ay qorsheynaysaa inay howlgeliso ku dhowaad 100,000 oo askari oo amniga sugaya si looga ilaaliyo dadka taageerayaasha iyo daawadayaasha in markaasi dhibaato aanay ka soo gaarin mashaakilka dhex yaalla kooxaha markaasi burcadda ah ee waddanka. Kowsar.
Waa mahadsantahay Faarax Lamaane ayuu kaasi ahaa. Sidoo kale waxaad naga heli kartaan barta internetka ee bbcsomali.com, halkaas oon ku daabacnay sheekooyin iyo warbixino kala duwan. Waxaa ka mid ah Iiraan iyo Hormuus, go'doominta weligeed ma shaqaysay? Warbixintaas oo faahfaahsan iyo kuwo kale ayaad ka heli kartaa halkaasi, oo tabinta tooska ahna ay ka mid tahay.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal.